Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Ilaahay baa maxad iska leh. Mati sharafta ka soo qayb gashay maanta waana soo booqatay garoonkan, maxaan ku idhaha, Gabiley Stadium. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyaasha, hadday tahay xogayaasha, hadday tahay xildhibaanada, aad iyo aad iyo martida sharafta kale baad islaamina dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan halkan aan wadnaa waa laba qaybood weeye. Qayb waa qaybtii hore u socotay ee ahayd, maxaan ku idhahdaa, dee tarabuunka iyo deyrka iyo howlaha wixii la xidhiidhay iyo janji roomka iyo waxaa kuwii waa iska gebagebo, wax badani ma harsana. Deyrkii baa yara gaabtay, kor baa loo kicinayaa, wadinka indhihiina ku arkaya. Wixii ka dambeeya waxa weeye waa naashnaashu, wixii u hadhay rinjigii iyo sifayntii iyo waxa unbaa decorationkii unbaa u hadhaya haddii ilaha idmo.
Waa xagga decorationka iyo maxaan idhahdaa xagga rooga markaynu u soo noqonno, runtii dhulka waqti badan lagu qaatay, wuu yaro kala sarreeyey, ilaa 400 buu maraya iyo 46 lood buu maraya oo carrakaawo keliya ah waan ku jirinaysto. Runtii alxamdulillah waa kaa level noqday. Marka alxamdulillah wuu iska fiican yahay. Kadibna waxaanu samaynay markaa ilaa 60 iyo xogay carrakaawo baan haddana waxaan saarnay, niisaanu saarnay, levelkiisii waan dhammaystirnay. Kabacdina rooggii baanu bilownay, rooggii waanu fidnay, laakiin dadku waxay moodaan marka saa loo fidiyo inuu dhan yahay oo lagu ciyaari karay, laakiin ma aha. Waanu fidno, adinkaa arkaya ay ka shaqaynayaan shaqaalihii. Laba carab buu leeyahay, labadii carab baa laga jaraya, labada koonaa laga jaraya, ka hoose hoosta ku jira noo hadhay oon iska ilaaway. Halkaa VIP oo kumeel gaadha, waa kumeel gaadh. Hadhkii baa la samaynaya, kii Hargeysa oo kale ayaa la soo hadhaynayaa, dabeetana beri baa loo samaynayaa, kuraas baan lagu kor xidhayaa, lagu kor fadhiisto maaragtay isbuunyo leh oo ilaa iyo intaasaa lagu xidhayaa, waa kumeel gaadh ahaan. Laakiin hadhow toole haddii lahaydmo halkaa dambe dabaq in laga dhiso wey, xagga sare laga daawado, madaxdu ka daawato, hoosta hoosena qol weyn oo hoola loo sameeyo si ay mee kafayga uga cabaan ay ugu yara nastaan hoosta marka bareega lagu jiro.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2017-ka, waxaan kormeer ku soo marnay mashaariicda horumarineed ee ka socota degmada Gabiley, kuwaasi oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Mashaariicdaasi oo ah laba waddo iyo biriish iyo garoonkii kubadda cagta oo isagu ku dhow gebagebo, maantana rooggii qaybtii u dambeysay la dhigayey, koolka lagu samaynayey iyo birihii oo lagu xidhayo ee kala qaybinaya tarabuunka iyo garoonka meesha kubadda lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan mashaariicdani waa mashaariic dardargelin hor leh ku dhaqaaqday oo ku socotay, kana mid ah waxqabadka dowladda hoose ee degmada Gabiley, annagoo oo fulinayna digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd 35% inay miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley inay noqoto mashaariicda horumarinta ka fuudh yeelno oonu qadinno iyadoo sidaa u socoto. Haddaan haddaba mashaariicdii aan dib ugu noqonno, hal mashruucan aan dul taagannahay waa waddo afar haada oo dhex mari doonta magaalada Gabiley gudaheega, iska jaamaca ilaa iyo sayladda xoolaha ayay isku xidhaysaa, ama MCH-ka labada meelood bay isku xidhaysaa. Waana waddo aan ugu talagalnay inay kor u qaaddo bilicda magaalada Gabiley. Waa waddo afar haada oo ay laba haad oo bari u socda iyo laba haad oo galbeed u socda, tusaale ahaan bidix iyo midig u kala socda. Taasi aan ugu talagalnay dhexdana inaannu ku beerno dhirtii, dhirayntii iyo light solar oo aan ku samayno oo ay iftiinto habeen iyo maalin, ay noqoto magaalada Gabiley mid shaqaysa oo iftiinta, noqotana magaalo ugu horumarsan uguna bilic wanaagsan magaalooyinka degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi oo aan kaga faa'iidaysanayno waxqabadka had iyo jeeraale ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday in horumarka kor loo qaado. Mashaariicdu intan oo keliya kuma koobnaan doonto, haddii la haydhaa way soconayaan. Waxaanu dhisi doonaa iskuullo, saldhigyo boliis iyo xafiisyo, dhul guryo ganacsi oo dowladda hoose leedahay oo dadka laga kareeyo si dakhli abuur loo sameeyo oo dakhli uga soo galo. Waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley, maadaama aanu cashuurtii aan dadweynaha ka qaadaynay ama dadweynaha ka imanaysay aan dib ugu celinayna dadka oo looga faa'iideynayo bulshada, inay iyaguna ilaashadaan waddooyinka.
Dowladda hoose oonu kormeer ku soo marnay, sida xogeeyooyinka uu tilmaamayey, halkaa waddo laga samaynayey garoonka inay tagto kubadda cagta oo bariishkii dowladaha waaweyn loogu yeedhanayo oo kale, halkaa mid ka sii cajaa'ib badan laga sameeyey oo ciddii aragtaaba aad igu farxi doonto miyaanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay garoonkiiyo sida xogeeyuhu oo sheegay gebageba oo rooggii la dhigay oo aad moodayso Stadium Muqdishogii Shiinuu dhisay oo kale aad moodayso Gabiley ku yaalla maanta. Waa alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Dowladdeeda hoosena aad ugu mahadnaqaynaa.
Sida loogu celiyey meeshii yarayd ee wax la dhaliilayba shirkadda qandaraaska qaadatay sida halkan hagaajiya loo leeyahay. Bishii koowaad aynu joogno 17-ka 2017-ka, haddaannu nahay odayaasha iyo maamulka gobolka, dhammaan barasaabka, maayirka, golaha deegaanka ee xildhibaanada ah, waxgaradka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, uqaasha, dhammaan waxaannu kormeer ku soo marnay howlaha mashaariiceed ee wadaan maamulka gobolku ka wado, dawladda hoose ay gobolka ka wado.
Annaguna odayaashiia oo hadhow wixii ay dhammeeyaan iyo waxay dhimaan uga marakacayna, waxaannu ku soo marnay kormeer. Waxaannu marnay waddada tagta biriishka la samaynayo oo ah biriish caalami ah oo qaabka loo dhisayo wuxuu leeyahay 6 god oo biyuhu maraan, waa laba doox baa isku soo dara, waa loogu talagalay. Ilaa tayadiisa waxaannu eegnay hoose ee biriishka, bayska hoose ee lasoo dhisaannu eegnay, qaabku u socdiyo hawshaannu eegnay, waannu ka gudubnay. Waxaannu tagnay garoonkii oo naqshadihii ugu dambeeyey lagu samaynayo iyo halkii orodada iyo dayrkii u dhexeeyey dadweynaha iyo ciyaartooyga iyaannu soo aragno. Hawl wanaagsan oonu ku faraxnay oo gebagabaah iyaannu halkaana ku soo marnay. Waxaannu ku soo noqonnay waddadan oo ah waddo afarhaada oo halbowle ah. Waxa weeyaan wax walba taariikh baa waxayse balaynkaa aynu maanta joogno waddada afarhaada waxaa balaynkaa sameeyey oo magaalada u sameeyey qaybtan Xaaji Daahir nin la odhan jiray, Allah u naxariistee. Kolkaa maanta
Mashaariicdan qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka ka socota ee faraha badan leh ee saaka maamul iyo odayaalba innagoo isu duuban iyo golaha deegaanka iyo waxgaradka gobolka haynu soo kormeerray ee aad iyo aad inoo farax gelisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka golaha deegaanka iyagoo isu duuban sida ay u shaqaynayaan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waa mid taariikhda geli doonta. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Gabiley marka la yidhaahdo ciddii maamul soo martay muuqaasha muuqataynu arkayno, waa maalintii ugu waxqabadka badneed. Haddii aannu odayaasha nahay, haddaannu cuqaasha nahay, haddaannu waxgaradka gobolka nahay, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, una dhiiro gelinaynaa, una berber taagannahay waxqabadka aad qabanaysaan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad kor u soo qaadeen bilicdii magaalada iyo adeeggii bulshada. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa dadweynaha reer Gabiley. Waxaan leenahay, war aynu ilaashanno cidda waxay noo qabanaysaa oo aynu ilaashanno waxa laynoo qabtay aynu leenahay. Waddada maanta aynu taagannahay ee halbowlaha magaalada bartankeediia ee MGH-ka iyo isu xidhaysa masaajidka weyna fooqa, walaalayaal, waa inaynu ka ilaalino wixii agardaamaa. Waa waddo afarhaada, waa waddo aad iyo aad u qiimo badan, waa waxqabad aad iyo aad haynu ugu baahnayn wey. Waa waxqabad hay inoo sameeyeen maamulkeenna da'da yar leh ee gobolka iyo degmada ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu inoo soo xulay.
Bishii koowaad ee Janawari ah waa maalin gobolka Gabiley aad iyo aad ugu qiimo badan. Waa maalin waxqabadka gobolka Gabiley aad u muuqdo. Iminka waxaan taagannahay waddadii halbowlaha ahayd ee isku xidhaysay Masjid Jaamaca weyn iyo sayladda xoolaha. Waa waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waa waddo uu balaynkeeda lahaa xaajigii ugu horreeyey degmada Gabiley, nin dhiga Tombalayn. Waa waddada keliya ee maanta ka sii muuqata raadkiisii. Waxaa waddadaa balaynkeeda bixiyey Xaaji Daahir Xirsi Waaberi. Waxa weeye waddo lagu xusuusan doono taariikhda intay jirayso. Waddooyinkii kale raggii la mid ahaa waa la cunay ilaa saacadda aan joogno ee jireerada ahaa. Waddo kale oo magaalada caam ah oo caynkaasi kumay hadhin. Inta kale ee magaalada waxaa oolaysay markaa daso ee koonayaasha oo toon baleenka u saari lahaa, dasadaa ayaa xidhay. Laakiin waddadana waxay waddada keliya bannaanayd. Maantana golaha degaanka ee degmada Gabiley hawsha ay ka qabteen waa waddada soo saaraysaa bilicdii magaalada iyo muunaddeedii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay madaxda gobolka iyo degmada, aniga oo ka tegey markii hore salaantii madaxda, badhasaabka, maayarka, xogeeyaha golaha degaanka, bahda saxaafadda, ciidanka, dadweynaha reer Gabiley halkaa jooga, injineerada, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waanu idin salaamaynaa, waannu idinku soo dhowaynaynaa waxqabadka, waannu idinku barbar taagannahay. Annagoo soo marray garoonkii kubadda cagta oo la dhigay roog oo biinkii u dambeeye lagu xidhayo, oo lagu xidhayo siligii u dhexaynaya dadweynaha iyo ciyaartooyga.
Oo hawshiisa si qurux badan u socoto, gabagabaana uu taagan yahay. Annagoo soo marray biriishkii tegayey garoonka ee dooxa Gabiley ka tallaabayey ee isku xidhayey garoonkaa iyo magaalada Gabiley, oo biriishkii magaalada ugu horreeyey, biriishkaasoo ay uu yahay biriishadii waaweynaa ee hay-aduhu dhisi jireen, maantana degmadii Gabiley dhisanayso. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waa hay-adaha caalamiga ah biriishada ay dhisayeen. Waa wax ka tan weyn oo xisaab ahaan ka weyn degmo yaroo Gabiley oo kaliya inay dhisato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulkayaga degmada, golaha deegaanka, ogayaha, wadhasaabka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay taab haynooga dhigo, haynoo sii wado, haynoo sii kordho waxtarku. Waddo kaloo waxaa jirta iyaduna isku xidhaysa biriishka iyo magaalada iyo garoonka. Tanna waa hayweygii masaajid jaamicina waa kaa socday arkaysaan. Waxaa taagan waa baabuurtii waaweynada sida daamirka wakaa madaxiisa lagu shubayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nolosha adag iyo duruufta abaareed inuu Ilaahay naga soo furto, inoo soo naxariisto. Mar labaad, runtii farxad gaara bay noo tahay in sidaa odayaashayada ay ka markhaati kaxeen aannu maanta u joogno annagoo golihii deegaanka ah inaannu fulinayno mashaariicihii ugu cuslaa ee Gebile laga fuliyo intii waxa weeye ay magaaladu jirtay. Afartaa mashruucaynu maanta soo marnay waxa weeye waxay ku dhow yihiin lacag $1 milyan ah. Sharaf bay noo tahay inaannu $1 milyan magaalada dhexdeedii gelinay oo wax ka tarasa maanta iyo mustaqbalkaba dadka iyo deegaanka gobolka. Runtii farxad bay noo tahay. Waxyaalaha golaha deegaanka u xil saaran yahay bay kow ka tahay, hadday tahay isu socodka, hadday tahay ballaadhinta magaalada, hadday tahay qurxinta magaalada, hadday tahay dhiirigelinta dhallinyarta. Intaasiba waxa weeye waxyaalihii maalintaannu dhaaranay aanu ku dhaarannay inaannu dadkan iyo deegaankan uga shaqayno bay ahayd. Maantana waa Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay noo suuro geliyey annaga oo kaashanana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha iyaga sharafta badan ee cashuur bixiyaasha. Waayo waxaananu ku dhisannaa waa cashuurtii dadka laga qaadayo weeye. Waxaananu ku dhiirannay waxa weeye horumarka iyo istaraatiijiyadda uu qarankan u jeexay oo annagana noo suuro geliyay inaanu platformka soo gallo madaxweynaha qaranka Somaliland. Afar mashruuc baan maanta soo kormeernay. Halkan aynu joogno waa wadda afar haada. Waddada afarta haada waxaa ku baxaya lacag $120,000 ah. Waxaan jeclahay inaan idiin iftiimiyo, dadka qaar buu muhmal iska galay maadaama ganacsada Jaamac Omar inoo dhisayo masaajidkii inuu intanna inoo raaciyey. Ganacsadaha waxaanu isnay culayska ha ku wada dul ridine. Intan waxaanu ka dhisnay cashuurtii dadka. Haayadii nagamay caawin, ganacsada nagama caawin, dakhligii aannu idiin haynay ee reer Gabiley lahaayeen ayaannu 120,000-kaa kunba ka dhisnay. Waa waddada afarta haada ee labana galbeed u baxayaan, labana bari u baxayaan. Solar baa lagu dhex samayn doonaa, iyaduna ilaa $30,000 kharash aanu ugu talagallay baa ku bixi doonta soolarta iyo dhiraynta waddadan. Mustaqbalka waxaannu rajaynaynaa inay waddadaasi noqoto waddo Shariif Cali tagta oo halkaa sidaa uga sii socota, oo aynu biriish u samayno oo daantaa soo jeeda ay waxa weeye halkaa dhismaheegu uu ka muuqdo. Waxaynu sidoo kale soo marnay waddadii iyo biriishkii iyaguna u tallaabayey daantaa galbeedka ee magaalada Gabiley. Gobolkeenna iyo degmadeennuba waa beeraley. Inaynu beerahana ilaashanno, magaaladeennuna fido, waa waxyaalahaannu u xil saarannahay weeye. Biriishkaasi iyo waddadaasi waxaanu ugu talagallay inay magaaladuna fido oo aynu beerahana badbaadsanno oo garoonka casrigaynu dhisnayna si fudud loo tegi karo, oo waxa weeye qorshe fiican oo wanaagsan uu ka soo baxo magaalada. Waxaa kalooynu soo marnay garoonkii Mo Faarax Stadium oo isaguna gebagebe ku dhow. Garoonka waxa weeye mashruuc aad u qiimo badan. Garoommada Somaliland ee roogaga iminka la dhigo garoonkeennan uu ka duwan yahay. Haddaad Hargeysa aragto, haddaad Boorama aragto, haddaad Burco tagto, intaba garoommadii jiray unbaa la dhigayaa roog. Laakiin inagu garoonkii horena waynu daysanay, garoon cusub iyo rooggiisiina waynu dhignay. Waa wax wanaagsan oo Ilaahay waxa weeye inoo suuro geliyey, isaguna aad iyo aad gebagabu iminka ku dhow yahay. Runtii Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Mashaariicahaas waa dhaxal ummaddani runtii ay u aayi doonto. Dadka waxaanu ugu baaqannaa horta cid kastoo nagala qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo ama aqoon ha noqoto Ama tala ha noqoto ama adduun ha noqoto, sida tusaale ahaan wasaaradda maaliyadoo kale oo inaga caawisay roogga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Gabileyba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa cashuurtiinnii waxa weeye waxay gashay noloshiinni, waxay gashay horumarkiinni, hadday abaara noqoto, hadday ciyaaro noqoto, hadday arrimihii bulshada oo dhan noqoto. Cisbitaalladii baannu dhisnay, xanaanooyinkii baannu dhisnay, iskuulladii baa socda, dhismina doona, saldhigyaannu dhisnay, iminkana qorshaysan. Waxaasoo dhani waxay ku dhismayaan waa cashuurtiina weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka. Insha Allah waxaynu isugu iman doonaa markan marka xigta iyagoo intaasiba dhammaystiran yihiinoo madaxweynaha qaranka Somaliland uu xadhigga inooga jari doono. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Bismillaahi. Maanta waxaynu soo samaynay kormeer aad u ballaadhan, runtiina noqon doono kormeer taariikhiya oo ay taariikhdu qori doonto, innaga oo soo kormeeray saddex mashruuc oo waaweyn oo dowladda hoose ay ka fulinayso degmada Gabiley. Runtii mashaariicdanu waa mashaariic aad u ballaadhan marka loo eego dhaqaalaha ku baxaya kow, marka loo eego qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan. Waxaa jira wax lacag badan ku baxday laakiin aan qiimo badan bulshada ugu fadhiyin. Mashaariicdan waa mashaariic qiimo ballaadhan ugu fadhida bulshada, hadday tahay waddada iminka aynu taaganay, hadday tahay biriishka, hadday tahay garoonka stadiumka ee Mo Faarax oo runtii siduu maayir ka dhawaajiyey kaga duwan garoommada kale. Berigii hore waxaa la yidhahdaa, dee cuqaashiyo way garanayaane, ninka iyo farasku markay wada socdaan isku joog baa la yidhahdaa, laakiin farasku markuu gaarayana waa faras, ninku markuu gaarayana waa nin. Waxaan odhan karaa garoonkeenaas waa isku joog, maadaama isaga iyo rooggiisuba ay wada socdeen oo cusub yihiin. Biriishka oo kale runtii waa waxyaabaha dee dhisidoodu ay aadka u adagtay, laakiin wax waliba haddii lagu dhiirrado oo daacadnimo lagu galo, waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbisa aqbalo way rumowdaa. Waad arkayseen, isagana waan soo marray. Waxaa ku xigta waddadan aynu taagannahay. Waddadanu qiimo gaara bay u leedahay degmada. Waxay isku xidhaysaa masaajidkii ugu weynaa degmada ee Muse Jaamaca iyo xaafadda inteedii kale. Waxay isku xidhaysaa waddooyinkii hore u dhisnaa iyo waddooyinka kale. Had iyo jeer waxaa wanaagsan wixii wanaagsan waa loo magac bixiyaa. Saddexdaa mashruucaan soo kormeeray, garoonka waxaa loo bixiyey Mo Faarax Stadium oo loogu magac daray halyeygii reer Gabiley ee waxa weeyaan qaranka iyo ummaddaba sumcadda weyn u soo hooyey. Waxaan jecelahay biriishka iyo waddadana inay dadweynaha reer Gabiley u soo magac bixiyaanoo qofkii ku guulaysta magaca wanaagsan, maayarka waa kan dhinacayga taagan iyo gulihii deegaanku yidhi, abaalmarin baa la siin doonaa. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan jecelahay halkan inaan maanta uga mahadnaqo runtii xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii mar kasta ku berber taagan meeyarka caasimadda qorshayaasha horumarineed ee degmada. Midnimada iyo iskaashiga ayuunbaana wax lagu qabtaa. Hadduu tafaraaraq jiro waxba lama qabteen. Waxaa luma danta gaarka ee dadka ayaa lunta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada deegaanka sida wanaagsan ee ay mar kasta meeyarka iyo annagaba noogala shaqeeyaan howlaha nabadgelya nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo jecelay inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqo cuqaasha oo runtii intaan gobolka joogay arrimaha nabadgelyada sida ugu qiimaha badan noogala shaqeeya, abaaraha nagala soo shaqeeyey, wax kasta oo waxa weeyaan gobolka aanu ka qabanayno talo iyo tusaalooyin naga siiya. Waxay Soomaalidu ku mahmadaa geel duq baa loo tiriyaa, iyaga taladooda haddaanaan haysan wax badan noomay qabsoomeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyaguna waqtiyadii abaaraha lagu jiray iyo hadda oo gurmad abaareed jiraba iyaguna roolkooda ka qaatay. Waxaan isku ognahay inaynu midnimo ku wada shaqayno. Waxaynu isku ognahay reer Gabiley oo aynu isaga markhaati furaynaa xukuumadda maanta ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay xukuumaddii horumarka. Waxaad indhihiinna ku arki kartaan intii xukuumaddu jirtay wixii laga qabtay gobolka Gabiley. Waxaad indhihiinna ku arki kartaan wixii laga qabtay degmada Gabiley. Insha Allah biidnillaahi baari teeramka soo socota annagoo Ilaahay la kaashanayna oo dadweynaha iyagaanu jecelnahay ee reer Gabiley kaashanayna, waxaan jecelahay inaynu doorashada soo socotana dee aynu haddii beedankeed leeyahay si wanaagsan aynu abaalcelin u samayso. Qofku markuu wax wanaagsan qabto abaalcelin baa la siiyaa, aynu xisbiga uga dhigno iyo musharaxiisa inaynu codka siino.
Shubaya waddadii u weyneyd ee ay Gabiley yeelato waa afar haad. Runtii waa waxqabad muuqda oo waddadii keliya ahayd ee runtii baaqiga u ahayd gobolka oo afar haad ahayd.
Ayaa maanta golaha deegaanku waxa uu samaynayaa waa waddo aad iyo aad u weyn oo waxa weeye u baahnayd in qaabkaa loo sameeyo. Halkudhegaygii baan waxa weeyaan aan rumaynana ay ahayd waari mayside wara kaa hadho, waari mayside wara kaa hadho. Ummadda waxay noo dooratay inaan u khidmayno, u shaqayno. Alxamdulilah, maanta saddex mashruuc baa socda: garoonkii, bridgekii iyo waddadani oo iyaduna highway ah. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay noo suurtagelaya, u mahadnaqaynaa golaha deegaanka dhammaantood gacmaha siistaba hawshaa fuliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka waxa weeye maanta joogay hawshaa wada ee hogaanka noogu yahay Maxamed Amiin. Waxa weeye intaa ka badan Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu gobolka u samayno. Waa wixii lanoo dhaariyey, ummaddaan u dhaaranay wax u qabanno. Maantana waxqabadkii iyo waxa weeyaan waxtarkiiba waa muuqda. Bilahi towfiiq, salaam.
Sidaa agaasimuhu ku sheegay, waxaanu joognaa Gabiley. Runtii kolla saaka markaan soo baxay ismaan lahayn mashaariic intan laaleeg ee indhahaagu qaban oo aad arki doontaa. Waa ammaanan yihiin golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha muxuu ahaa golaha deegaanka ee Gabiley. Way ku ammaanan yihiin maamulka dhammaan deegaanka gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Waa aragtaan shalay toole markaynu dalkeena dib u eegno ee aynu gobollada kala eegno, laga soo bilaabo magaalada Ceergaabo, rag baa yidhaahda mashaariicdaa anaa lahaa ama anaa sameeyey, kuwan yaa lahaa. Waxa weeyaan dalka waxaa hogaaminaya oday rugcadaaya oo soo jireena oo u dhigay qorshahan iyo naqshadan aynu muxuu ahaa maanta arkayno u dhigay. Waxaynu wada ogsoonnahay in kanoo kale yaallo maanta meesha la yidhaahdo garoonkuunbaa usii dhisnaaye meesha la yidhaha Boorame, halkan ay israacsadeen garoonkii iyo dhismihii garoonka iyo rooggiisi iyo wixii Hargeysa ka dhisan yahay, Burco, Berbera ilaa Ceerigaabo, kaasoo midhan baa ka dhisan ilaa Laascaanood oo la dhigay. Waa himiladii iyo qorshayaashii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay maanta anaa jooga oo anigaa ka hadlaaya, berrima haddii aan ka tago oon meel kale ku biiro oon idhahda anaa lahaa, soo been maan sheegin. Taa waxaa lahaa cidda hoggaan kale ee dalkan hoggaaminaysa ayay inta kale u tahay kaaliyayaal. Qorshaha iyo khidadda iyo muxuu ahaa balaanka waxa iskale ninka maanta dalka hogaaminaya ee muxuu ahaa qaranka hogaaminaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Bridge baanu soo marray, aanan weli dhismihiisa ismaan dul taagan, weli bridge qabyo ah hore anugu oo dalkeenna kuwa hore arkaya ilaa dhaarta kuwii Shiinuhu dhisi jireen baad moodaa. Waryahay, markaan qaabka ay u dhigeen arkay waddooyinka aanu soo dhaafnay, ta imika ay dhisayeen ee ku soo socota bridge iyo taweyne magaalada dhex marta, waxaan leeyahay Mr. Guddo Mayor, waa halkaasoo igula sii dhawaato, dadaala, alla garabkiina ha galo, waan idinku hambalyayana, ha ku daydaan maayarada gobollada kale ee dalka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Golaha amniga, meeyarka caasimadda Gabiley, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka, xisbiga, madaxda faraha badan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta aad iyo aad u ballaadhan sida howlaha ay qabteen golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo runtii wax lagu faani karo maaha Gabiley, qaranka oo dhammi runtii uu ku faani karo runtii qabtay. Maanta waxaanu soo marray magaalada Gabiley oo aanu ku soo marray waddo aan ku oolin caasimadda Hargeysa oo afar haad ah oo bilicdeeda iyo quruxdeeduba runtii ka heer sarreeyo kuwa goobaha kale ee dalka aanu ku aragnay. Waxaanu soo marray biriij aad u weyn iyo waddadiisii oo iyadana runtii la hirgeliyay. Garoonkii baanu iminka ku dambeynay oo maanta da'yartii qarankan mustaqbalkiisa lihi ay ku ciyaari lahayd. Dhibaatooyinka u waaweyn ee dowladaha hoose lagu canaanto waxaa ka mid ah inay cunaan oo ay khasaariyaan goobihii ay bulshadu ama dhallinyartu ay ku nasan lahayd, ku ciyaari lahayd, ay dhammaantood runtii dee ay lusgarowdo inaga luntay.
Maanta waxaa muuqata gobolka Gabiley inuu hormood ka yahay waxqabad muuqda oo uu qarankani waxa uu horseed u yahay in mustaqbalka lagu dooran karo xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayo, oo dalka gobol kasta intaa aynu maanta joogno iyo inka badanba ka qabatay, inaynu mustaqbalkana ku dooranno oo ay accountka ugu jirto xisbiga Kulmiye ee doorashada kula jira xisbiyada kale. Waxa laga qabtay runtii Gabiley ayay ka muuqataa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan.
Runtii waxaa sharaf weyn oo ah, wax qiimala ah inaannu maanta gobolka Gabiley ku nimid kormeer oo aanu hadda joogno, soo kormeernay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo la odhan karo Gabiley way kaga horraysaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuro geliyey. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa golaha deegaanka horkacayo maayirku iyo Cabdiraxmaan Warabakor oo xogayaha dowladda hoose Gabiley ah. Waxa weeyaan dadku markay iskaashadaan ee la iskaashado ee si qurux badan la isu kaashado, horumarka noocan oo kalaa la sameeyaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa, waana wax runtii lagu faanayo. Aniga laftiisa Maxamed Muuse Diiriye joogay sheegay, anigoo magaalada jooga, mashaariicda intan leeg ee qiimahan lee faraha badan leh waaba ii maanta. Marka dee wax lagu farxo weeye, wax lagu farxo weeyaanoo waxa weeye waxaanu soo marray jidaa farhaada oo saa ay isku dhaafayaan sidii caalamka, oo waddo casri oo la dhigayo maaragtay rooggii caalamka la dhigi jiray. Dhexda waddadaasi waxaa laga beerayaa geedo, dhir qurux badan iyo security lightski sida qorshaha inoogu daray qolada maamulka. Waxaan leenahay dadka doonaya inay dalxiiska Somaliland yimaadaan, Gabiley ha u soo dalxiis tagaan oo waddadaa weyne habeenka ha iska maraan, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Garoonkana ha yimaadaan oo ha daawadaan oo ha ku ciyaareen. Waxa sharafa magaaladii oo sida caadadu ay ahayd ay xidheen dooxyadan waaweyna dhinacyada ka maraya. Waxa maanta guul ah in magaaladii loo sameeyey bridge. Muxuu bridgekaasi soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa the right way ay magaaladu dhinacii ay u kici lahayd ee ugu habboonayd ay u kici lahayd, oo ah dhinacii dhismaha ee aan sees la qodayn, ee aan waxba la qodayn, ee dhagaxa la dul saaraya wey. Bridgeyada waaweyne magaaladu waxay nagu kaliftay inay magaaladii dhinac keliya oo dhinacii beeraha ee jilicsanaa ay u kacdo. Marka runtii dadkan dee deegaamaynta cusub iyo beerahan qaaliga noqonaya ee isbedelaya ee la degayo ee magaaladu soo guurayso inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leenahay dalku waxqabad ballaadhan baa runtii ka suuro galay. Golayaashii deegaanada dalku waxa weeyaan Maxamed Muuse Diiriye, waxaan leenahay dhallinyarnimadu waxaasoo kaley leedahay. Maxamed Imiin iyo Cabdiraxmaan waa laba nin oo dhallinyara. Dhallinyarnimaduna waxay leedahay nashaad firfircoon oo aan la kontrooli karin. Marka dee waa tijaabadii dhallinyarta ee dabarka laga furay la tijaabiyey, waa maxsuulka ka soo baxay waxaanan maanta taaganna. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa waktigii dhallinyarta la tijaabiyey iyo wixii ay qabteen baa soconaya.
Annana aanu dhiiri gelinayno.
Idinkuna aad dhiirigelinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.